Arrintan waxay la socotay horumaro kale, sida weeraradii ka dhacday gobollada Nineveh iyo Salaaxudiin, iyo sidoo kale warar ku saabsan maraakiibta Ciraaq ee shidaalka iyo saliidda sida kuwaas oo weli ku xaniban maranbiyoodka Hormuz. Dhammaan arrimahan waa in si dhow loo fiiriyaa, gaar ahaan iyadoo ay jiraan horumaro deg deg ah oo dhacay habeenkii. Waxaa la dhihi karaa xaaladuhu waa mid aad u kacsan dhinaca amniga, ha ahaato gobolka Kurdistaan ama gobollo kale oo Ciraaq ah. Waxaan la kulmay laba weerar oo diyaaradood oo diyaaradaha droniska oo lagu beegsada xarumo ay leeyihiin ciidamada xoogga dadweynaha. Ila amni iyo bayaan rasmi ah oo ka soo baxa BMF ayaa xaqiijiyey in xarun ku taalla Nineveh la weeraray subaxnimadii, waxaana si deg dega u xigay weeraro kale oo ka dhacay Salaaxudiin. Sida lagu sheegay bayaanka BMF, wax khasaaro ah ma jirin. Waxaa sidoo kale jira weeraro kale oo ka dhacay aagaarka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad qiyaastii 2 saacadood ka hor. Sidoo kale wax khasaaro ah lama diiwaangelin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sugidda amniga xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya. Meelahaas waxaa si joogtaa loogu garaacayaa duqaymo, kuwaas oo la rumaysan yahay, sida ay sheegayaan ilo rasmiya, inay yihiin weeraro Maraykanka ay geysanayaan. Xarumo badan ayaa la weeraray deegaanka Alqaa'im ee gobolka Ambar oo ku yaala galbeedka fog ee Ciraaq, meel u dhow xadka Suuriya. Tani waxay keentay in maamulka amniga halkaas lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddu waxay maanta sheegtay inay la wareegtay mas-uuliyadda amniga meelo cusub oo ay ku jiraan gobolka Ambar, gaar ahaan Alrumaana iyo Alqaa'im, oo lagu bartilmaameedsaday xarumo BMF iyo mararka qaar kooxo kale oo Ciraaqiyiin ah. Dhinaca sirdoonka, hay-adaha Ciraaq sida wasaaradda saliidda, shirkadda dekedaha iyo Somo, hay-adda suuqgeynta saliidda, ayaa sheegay in reeridda saliidda la diyaariyey bilowgii bishii hore. Maraakiibtu waxay wataan calaamad dalal kale sida Turkiga, laakiin waxay sidaan saliid Ciraaqiya. Qaar ka mida maraakiibtan waxay shalay ka gudbeen maranbiyoodka Hormus, halka qaar kalena ay weli sugayaan biyaha caalamiga ah oo ammaan ah ilaa laga ogolaanayo inay gudbaan. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in saliidda hadda xaniban horey loo bixiyey lacagteeda si buuxda, ayna hadda leedahay dhinacyada loo dirayo, gaar ahaan dalalka ku yaala Aasiyada Dhexe.